Kalaanan saxaynine 3 wiig iyo maalmo haddaan sarquni waayo, safra laygama yaabo, sarimaysa naftaydo, saaxirkii kaga guuraye, sareeya manusqaamow aan siduu yahay eego kana siibkana saaray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shukri Xuseen, oo ah guddoomiyaha rugta taariikhda ah Saryan Museum, aasaasihiina ah. Caawa oo halka ay tahay bishii 25-kii Juun 2020-ka, halkan waxa aan doonayaa ka hadlo habeenkan qiimaha leh ee ku beegan 1960-kii markay hanatay Jamhuuriyadda Somaliland 60 sano ka hor. Waa habeen qiimo iyo qaayo leh. Inta af Soomaaligaad garanaysa iyo intii ku dhoweyd geyiguba, waxaynu hananay 26-kii Juun 1960-kii xorriyaddii ugu horreysay shantii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku wada noolaa, xorriyaddii ugu horreysay British Somaliland ay qaadatay. In yar haddaan yaro taabto xorriyadda, intaynaan Ingiriiska qaadan maynaan ahayn dad markaa Ingiriisku kacay un dee dhashay. Dalka Somaliland la odhan jiray wuxuu xidhiidh qadiimiya la lahaa oo ka horreysay qarnigii 17aad ilaa qarnigii 16aad. Wuxuu xidhiidh la lahaa waddannada Masar, Khaliijka, Indiya iyo ilaa Shiinaha. Aahaarta waxaa taariikhda ka mid ah, haddaad eegto magaalooyinkeenna xeebaha waaweyn ay Saylac ka mid tahay oo iyadu ku abtirsataba ilaa iyo 1400 oo sannadood, iyo haddaad soo qaadato Berbera, Bulaxaar, Karin, intaasiba waxay ka wada tarjumayaan taariikhda asaasiga ee Somaliland ku lahayd geygan Geeska Afrika. Masaaridu boqortooyadooda iyagoo doonaya uduga Soomaaliyeed ama Somaliland ka bixi jiray, waxay u soo safri jireen dalkeenna, ay ka qaadan jireen. Xidhiidhadaa hore iyadoo jira ayaa taariikhda dhexena marka haddaynu soo gudagallo, Somaliland waxa in muddo ah ay xidhiidh xukun ay wada lahaayeen dalka Turkiga. Waa dowladdii Cusmaaniyadii oo Turkish Empire-kii ay inala joogtay dalkeenna. Waxaa uga dambeeyey Ingiriiska, waxaynu uga dambeeyey, waxaan u jeedaa Masaarida oo kala wareegtay xukunka, muxuu ahaayey markaa Turkiga. Ingiriisku wuxuu ina soo galay 1887-kii, isagoo markaa sida ay taariikhdu qorayso sheegaya inuu saldhiggiisii Cadan ku lahaa uu ku ilaashanayey, uu ka helo xoolaha Somaliland, inuu saad uga helo oo xoolaha inta laga qaado Berbera loo dhoofiyo Cadan. Waxaa intaa dheer, intaasoo keliya ma ahayn in uu Ingiriisku xaggeenna soo doolaalto, ee waxaa jiray 1869-kii waxa ay taariikhtii la furay Suweys Kanaalka iyo Baabulmandab. Suweys Kanaalka oo isku xidha badda Mediterraneanka iyo badda Cas, oo ah wad marinka ugu weyn ee badmareenka ee adduunku maanta uu ku tiirsan yahay. Intaasoo taariikhoo isuwan waxaa u soo dheer oo soo jiitay dadka daneeyada ee Somaliland, dadkii cilmiga la yidhaha aathaarta ama archaeologyga u xeel dheeraa oo dalkeenna kusoo safri jiray. Waxaa ka mid ah kuwa ugaadhsada oo dalkeennu beriga hodan ku ahaa ugaadha ay u iman jireen inay ugaadhsadaan. Somaliland taariikhdeeda waa taariikh fac weyn leh oo inta taariikhda qortaa ay wax badan ka sheegeen. Haddaan ku soo durko caawa iyo habeenkan qiimaha leh, Somaliland khad taariikhdeeda iyo maabkeeda waxaa aad loogu dadaalay in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay ka heshiiyaan, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, in xuduudaheeda ay dhammaystirmaan. Somaliland waxay daris la noqotay xuduudaheeda dhowr jeer laga soo raray dhinaca Etoobiya ilaa saddex jeer ku dhow. Ugu dambayntii waxaa la fadhiisiiyey halkaa uu maanta yahay. Xadka Somaliland waxay la leedahay gobolka Soomaalida degan tahay Etoobiya, muxuu ahaayey, deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxay kaloo xagga ay la leedahay bariga dowladda la odhan jiray Itaaliya Somaliland ama Soomaaliya. Waxay dhinaca galbeedka la leedahay Jamhuuriyadda Somali Jabuuti oo markii hore loo odhan jiray French Somaliland. Xagga badda waxay la leedahay Yaman ayay la leedahay xuduud. Sidaasaa ahaa taariikhda sugan ee ay ku fadhiday dalka lagu yidhaha Somaliland in maanta aynu xorriyaddiisa ka hadlayno. Haddii ay dhacday maalinta habeenka calankii lala kala wareegay markay saacaddu ahayd 12-kii oo calankii Ingiriiska la soo dejiyey, calankii markaa shanta xidigta shanta gees lahayd la saaray, oo si fiican suugaanta raggii yaqaanay xilligaa Timacadda uga gebiyey ka nasiib ka nasaar iyo keesii ashcaarta lahaa waddanida ahayd ay intuba ay ka muuqdeen maalinta. Salaantii waxaa halkaa ku qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii Ingiriiska halkaa kala wareegay xukunka. Ha ahaato sidaa, waxaan doonayaa inaan yaro iftiimiyo farxadda iyo rayraynta ka dhacday Somaliland habeenkaa, oo Ilaahay yaroo shuuxana sida caawa inoogu shubay uu ku shubay magaalo qabow oo wanaagsan oo Hargeysa ah oo ciiddeedu aad u udgoonay xilligaasi ayay ahayd. Iyadoo 6 sannadood caawa laga joogo ayaa maanta waxaa ka taagan muran ka taagan yahay Somaliland miyay jirtaa mise ma jirto. Waxa weeyaan waa gaf taariikhda laga galo, waa gaf bini'aadmada laga galo, waa qof kasta oo inuu wax garanaya oo inuu cilmi sheeganaya ama caqli aanu ku hadaaqi karin waxyaabaha caynkaasa. Haddii aynu soo qaadanno 5 cisho dabadeed ayaa iyadoo marka horeba inaga dhaadhacsaneen markaynu calankan qaadanay buluug ahaa xidig lahayd inay jiraan shan Soomaaliyeed oo iyadu kow ka tahay xornimada, inayn baadidoon u gallo afartii kale maqnaa. Xamar baa inagu soo biirtay oo iyadu talabaad ahayd oo iyana la siiyey istiqlaalkii 1dii Juulaay 1900. Madaxdii Somaliland oo markaa hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo afar wasiir oo dowladda ka koobnaa waxay u boqoleen magaalada la yidhaha Muqdisho bisha 29-keedii ama 28-keedii. Halkaa waxay doonayaan inay gaadhaan si loo dhammaystiro himladii Somaliland Soomaaliya lahayd markaa amba Somaliland ee shanta Soomaaliyeed in meel la iskugu keeno. Yuhuuntaasay la dhaqaaqeen dadkii ka baxay markaa, madaxdii ka baxday Somaliland xilligaas. Haddii ay Xamar gaadheen bisha 30-keedii Juun, waxay la kulmeen cawaasiif siyaasiya oo dhex taala dhinaca Xamar ama Muqdisho ama koonfurba dhaho, oo aad moodaysa inaanay u kala baxsanayn mansabaadka iyo dowladnimada iyo wixii ay garanaysaa. Waxaa halkaa mushkilad ay ka qabsatay qoladii reer waqooyiga ahayd iyo madaxdoodii inay halkaa dhexgal iyagii ka sameeyaan. Dhexgalkay halkaa ka sameeyeen waxay dhexal siisay
Inay ka tanaasulaan waxyaaba badan oo xaq u lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay ka tanaasuleen awooddii sharciyadu u siinayey oo ahayd marka u horreysa meesha in laba dowladood oo dowladdii Somaliland ee British Protectorate xorowday iyo tabaritoo kale xoroobaysa in la isla meel dhigo waxyaabaha ay ku midoobayaan, deedna la isla falanqeeyo waxa inta kale ee maqan ee Soomaaliyeed ay ku raadinayaan gobollada saddexda kale maqan. Halkaaba intaan la isla dhaafin waxay ku banjartay Muqdisho in iyagii horta la kala badbaadiyo. Taariikhda qaar waxay odhanaysaa in markaa qoladii sida Soomaaliya ka tagtay ay qaybsigii sadbursintii power sharingkii awooddii ay ku lahaayeen wax badan la dhaafiyey. Taasi waxay kutusaa in madaxweynuhu noqday Aadan Cabdulle Cismaan, prime ministerku noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo reer koonfureed ah, wasiirkii daakhiligu uu noqday koonfur, kii maaliyaddu uu koonfur noqday. Wasiiradii eega ahaa oo dhan intay qaateen weliba waxay ku darsadeen hogaamintii ciidamada, jarankii ciidanka iyo kii boliiska iyo waxyaaba badan oo kale. Somaliland waxay halkaa xaasil uga soo noqday laba wasiir oo aad la yaabayso dowlad dhan oo prime ministerkeedii wato markii dambena stain ku noqotay in laba wasiir ay helaan, wasiirkii difaaca iyo kii muxuu ahaaye kii tacliinta. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa markaaba in isfaham uu ka dhex dilaacay wixii runtii Somaliland qabtay meesha la tagtay iyo waxay kula kulmeen. Ha iska ahaato, July waxaa lagu dhawaaqay gobonnimadii gobollada koonfureed oo Talyaanigu markaa gobonnimadiisii. Taa waxaa lagu lifaaqay arrimo sharciga ka yar baalmarsan oo ah midoogii Somaliland iyo Soomaaliya. Maxay ku midoobeen baa meesha yaal. Act of Union waxaa la yidhaha baa jiray. Versionka Act of Unionka Somaliland meesha la tagtay Iyo ka ay meesha ay qoladaas ku sii hayeen laba isqaadanaya ma hayn, laba si caqligala loo dhex galayna may hayn. Waxaa jiray degdeg fara badan oo dhinaca Soomaaliya ka taagneed, oo markiiba 30-kii bishii markii dee nimankii la heshiisiyey waxaa lagu dhawaaqo provisional government. Waxaa la yidhaha provisional government waxaa madax ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Isla markaaba waxay u qoreen in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen magaca la yidhaha Somali Republic 1900 xilligaas iyo 60-kii July 1st. Arrintaa wixii ka dambeeyey waxaa ka soo baxay caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin caqabado sharciintiisa badan. Caqabadaha sharci waxaa ka mid ah inaan la isla meel dhiginba go'aan lagu midaysan yahay oo israacaya, go'aan sharci oo lagu midaysan oo israacaya meesha uu ka maqnaa. Haddii aan kuu soo qaato waxyaabaha lagu kala gedisanaa, waxaa ka mid ahaa in dee waxyaaba badan ay kala duwanayeen, laba system oo kala duwanaa, system Ingiriiska iyo nidaamkiisa dawliga ahaa uu ku dhisnaa iyo system nidaamka Talyaaniga ku dhisnaa. Isqaadashadooda ma ahayn wax fudud, hadday xag ciidan noqoto, xag maaliyad hadday noqoto, customska hadday noqoto, waxyaaba badan hadday noqoto. Marka isku dhafka labada la isku dhafaya waxay ahayd wax aan hore u garaysa. Calaa ayi xaal, waxaa meesha ka soo baxay in dee Aadan Cabdulle Cismaan isagoo isticmaalaya awoodihiisii madaxweynenimo ayuu codsi u diray the United Nationska in Somali Republic ay ka Soomaaliya ay ka tahay, muxuu ahaye, member ay ka noqoto. Applicationkaas u qoray oo ah resolutionkaana lagu soo daayay 1490 United Nations ay ku aqbaleen kursigaa. Kursigaas laakiin meesha Aadan Cadde dee xalaaleeyey markaa asu aragti Soomaaliyeed ku xalaaleynaya, dee wuxuu ka qabaysaa ilaan waxba la isuma raacin, unionki ma jireen. Calaa ayi xaal, warqadan oo halkan aan ku hayo ayaa deedna kab looga dhigay sharcigii in lagu kabo sharcigii intii ka maqnayd. Sharciga intii ka maqnayd ayaa markaa dambe iyadoo aan loo dhammayn xitaa baarlamaankii la baasgareeyey. Waa sharcigaas soo baxay, law number 5 of 31 January 1961. Sharcigaas soo baxay, sharcigaas waa 7 bilood dabadeed. Adduunka lama arag sharci 7 bilood dabadeed inta la isku raaco laga dibbaa ayaa loo eegaya wixii lagu kala maqnaa, dabeedna la yidhaha uu dhaqan galay oo kaasaa noqonaya kii israaca. 7 ma dhacda adduunka meela sharciga international lawga laga isticmaalo ma jiro. Horta taasay ahayd waxyaabihii ka soo baxay israaci. Waxaa kaloo israaci ka soo baxay in gobollada waqooyigu markiiba ay dareemeen in dowladnimadii iyo dowlad qaybsiga, xukun qaybsigii in badan lagala maqan yahay. Halkaa waxaa ka dilaacday suugaan fara badan, gabayo badan, riwaayado fara badan oo lagu sharxayo, lagu fahamsiinayo dowladdii markaa jirtay in reer waqooyiga ay dulman yihiin. Waxaa ka mid ahaa dulmigaa meesha ka dhacay inqilaabkii 1961-kii, saraakiishii reer waqooyiga ay isku dayeen inay ku gooyaan gobollada waqooyiga December 1900. Inqilaabkaas oo 24 saacad gudahood fashilmay ayaa ahaa cabirka markii saraakiishii la qabtay la isla tegay Xamarka, la waayey sharci, waataan kulahaa sharci naga dhexeeyey ma jirin xaggii militariga, la waayey wax lagu xukumo oo sharci lagu saaro. Maxkamadda ninkii Ingiriiska difaacayana uu yidhi dee nimankan idinkaba idimay dhaaranay. Dowladdii Ingiriiska maxkamaddii bay soo bartay u dhaartay. Markaa nimankii faraha laga qaaday waxaa kasii nool Cabdillaahi Congo, Xasan Keedi wuu dhintay, Lugooye wuu dhintay, rag fara ku tirisaa ima ka sii nool ragga oo dee taariikhda intooda badan sii haya. Oo waxyaabaha aan doonaya inaan dareensiiyo in kacdoonka meeshaa ka soo baxay waqooyiga waxaa ka mid ah 1961-kii Juun ayaa distoorkii markaa Somali Republic la yidhi aftiha loo qaado. Aftida gobolladii waqooyiga markii la keenay sanaaduuqdii, sanduuqii caddaa iyo kii madoobaa, halkaa adeer waxaa ka soo baxay in sanduuqii caddaa iyo kii madooba midna waxaa yes iyo no, ka madow in 72% ay yidhaahdeen ma rabno distoorka, oo cabiraya dareenka reer waqooyiga. Halkaa xagga reer Xamarka 100% baa iyagu ay sheegteen. Waxa magaalooyinka ugu waaweyn imika magacyada la Wallaweyn waa magaalo yaroo berigaa dad yar ku noolaayeen oo 100% tiro aynaan imika qiyaasi kara ay yidhaaheen waanu qaadanay. Waa halka naanaysta Wallaweyn ka soo baxday. Halkaa waxaa ka soo baxday in distoorkii inta aftidii loo qaaday la isku wada daray, deedna la yidhi in Waa sharci, sharcina mu ahayna laba dowladood isu tagay oo dastuur ka dhexeeyay loo aftiyeynayo. Kaasina waxaa dhibaatooyinka meesha ka soo baxay. Caawa halkan waxaan doonayaa inaan ka salaamo oon hambalyo u diro 26-ka Juun dadka reer Somaliland, ummadda guda iyo dibadda, ama diaspora ha ahaadaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, in hambalyo, hambalyo, farxad iyo reynreyn 60 sannadood horteed. Caawa oo kale sidii maanta oo shuuxuu da'ayay ayaa shuux ka da'ayay halkaa calankeennii markaa laga taagay. Waxay ahayd halka imika loo yaqaano meesha shaqaalaha, laakiin baareedku wuxuu ka dhacay halka imika uu yahay masaajidka Ibraahim Dheer ku yaalo. Salaam baan u dirayaa dadka reer Somaliland. Caawa oo kale farxad iyo bashbash iyo ayaa lagu kala seexdaa. Wasalaamu calaykum.